Ismaqal wanaagsan, waa habeennimo Isniina oo ay Talaado soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha 10aad 2019-ka. Qodobada caawa barnaamijka Qubanaha aan ku soo qaadan doonna idinkana aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqonaya:
51,000 oo qoys ma sahlana oo caawa meelay seexdaan aan haysan, qaar geeda korkooda ay saaran yihiin, guryo korkooda. Intaas oo qoys ama maxaan ku raahdaa cadadaas faraha badan ee dadkaas ku dhibaataysan meeshaasi waxay sugayaan waa annaga, waxay sugayaan dowladdooda, waxay sugayaan culimmadooda, waxay sugayaan ganacsatadooda, waxay sugayaan shacabweynahooda Soomaaliyeed inay gargaaraan, gargaar deg deg ah loo fidiyo.
10 qof oo ku dhimatay doon ay saarnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle oo ku rogmatay biyaha webiga Shabeelle. Barnaamijka caawa waxaan ku soo qaadan doonnaa xaalado gurmad ah oo ka taagan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaas oo tacsi ka diray.
Waa runtii maanta ilaahay taxsiyaa noo taal baan Hiiraan nahay magaalada Beledweyne. Xataa welwel gaaray nagu haysaa. Hadda dadkii hadda meedadkoodii hadda aan hayno duuginiyo waa dhinteen aan dhihi karna maaha, laakiin waa dhinteen waxaa loo dhihi karaa macnaha si dadban macnaha wada. Marka runtii waa geeri naxdin la waayo, macnaha geeri naxdin la waayo.
Barnaamijka Qubanaha Wararka Shabeelle caawa waxaad ku dhegaysan doontaan guddiga gurmadka fatahaadaha oo ku dhawaaqay in ay khatar ka jirta magaalada Beledweyn. Barnaamijka waxaan sidoo kale ku soo qaadan doonnaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ku baaqay in gurmad deg deg ah loo fidiyo shacabka ku dhibaataysan qaybo ka mid ah gobollada Hiiraan, Bakool iyo Gado. Qubanaha Wararka caawa ayaad ku maqli doontaan sidoo kale golaha aqalka sare oo meel mariya sharciga xaqsiinta siyaasiyiinta dowladda. Barnaamijka waxaan sidoo kale ku soo qaadan doonnaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in Awdheegle ay u baahan tahay xilligan in la gaarsiiyo kaalmo deg deg ah.
Run ahaantii xaaladda ka jirta degmada Awdheegle waa xaalad aad u adag una baahan in lala gargaaro gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah. Mudane guddoomiye, 2014-kii tirakoob ay samaysay hay'adaha ee dadka diiwaangeliya sida kuwa UN-ka ama kuwa Qaramada Midoobay, dadka ku dhaqan degmada guud ahaan iyo tuulooyinka hoos yimaada waxaa lagu qiyaasay tiro dhan.
Barnaamijka Qubanaha waxaan sidoo kale caawa ku soo qaadan doonnaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo ka deerinaya xaaladda cakiran ee ka taagan xaafado ka tirsan magaalada Beledweyn. Waa sidee nolosha dadkii ka barakacay magaaladaasi? Nolol ma haystaan iyo waxa ay cunaan.
Cunto ma haystaan, biyo ma haystaan, daawo ma haystaan, waxay hugtaanna ma haystaan. Guryahoodii halkan ayay uga tageen, sidaad aragtaan waa wada xirxiran yihiin. Muddadii aan soo soconnay cid aan ku aragna ma laha. Guri kasta kuwana iyagoo furanaa laga cararay, kuwana si fudud ayaa lagu xiray.
Barnaamijka waxaan sidoo kale ku maqli doontaan wasiire ka tirsan xukuumadda oo shacabka ku dhaqan deegaana hoostaga Jowhar ugu baaqay inay ka feejignaadaan fatahaadaha webiga Shabeelle.
Kuwa ay hadda biyaha kusii socdaan sida Mahadaay khaasatan iyo inta ka dhow Mahadaay, muxuu ahaa meesha yiraahdo Jowhar iyo Balcad, Jalalaqsi, Buuloburte, in ay bilaabaan foojignaan oo ay dhegaystaan baaqaqa ka imaanaya guddiga oo wakti munaasaba si ay uga baxaan markay biyuhu yimaadaan.
Barnaamijka waxaan ku soo qaadan doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Hiiraan. Waxaan sidoo kale barnaamijka caawa ku soo qaadan doonnaa duqa magaalada Muqdisho oo shaaciyey in si deg deg ah loo xalinayo cabasho ka soo yeertay gaadiidleeda gobolka Banaadir. Barnaamijka Qubanaha Wararka Shabeelle ayaad la socotaan, idaacadda Shabeelle magaalada Muqdishona waad naga dhegaysanaysaan. Haddii aan ku bilaawno, 10 qof ayaa waxa ay maanta ku dhimatay doon ay saarnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle oo ku rogmatay biyaha webiga Shabeelle, xilli la sheegay in mas-uuliyiintaas ay ku wajahnaayeen duleedka magaalada Beledweyn oo ay u kuurgalayeen xaaladda guud ee deegaano ka tirsan magaaladaasi oo ay dadku u farxadeen. Haddaba si aan arrimahaasi wax badan ugu ogaanay xaaladda guud ee magaalada Beledweyn, waxaan caawa qadka telefoonka kula xiriiray Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee maamulkaasi Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, waxaana uu ka waramayaa sida xaalku uu yahay.
Ilaahay tacsiya noo taal haddaan reer Hiiraan nahay magaalada Beledweyne. Xaqiiqatan waa musiiba rabbaani ah, waa arrin yani runtii Allah subxaana watacaala hadee qadar Allahu maa shaa facala leenahay. Marka hadde dadkii waa naga maqan yihiin. Adduunkan waxaa ugu dhib badan qofka haddoo dhintay oo agtaada uu ku dhinto waa sahlan, waa soo hadduu dadaali karaa, laakiin qofka dee doon degatay oo biya ku dhex dhintay oo dadkii hadda la yimi, yani xataa welwel gaaray nagu haysaa. Hadda dadkii hadda meedadkoodii hadda aan hayno duuginiyo waa dhinteen aan dhihi karna maa, laakiin waa dhinteen waxaa loo dhihi karaa si dadban, macnaha wada dhimasho toosna ma jirto oo dadkii hadde biyahaasay ku maqan yihiin. Marka runtii waa geeri naxdinla waaye, macnaha geeri naxdinla waaye, inkastoo geerida baa ugu sii jirtaa. Horta waxaan leeyahay reer Hiiraan, anigoo ku hadlaya bulshada reer Hiiraan meel kastay joogaan, kuwa gobolka jooga iyo kuwa ka maqanba, runtii waa arrintaas arrin yani tacsiya hadda runtii xaqiiqatan saameyn badan lagu yeelatay waaye, gaar ahaan maamulka ka arrimiya gobolka Hiiraan saameyn ku yeelatay waaye. Haddee wufuud shalay lasoo gaaray wax noo keenay saakir inay wax qiibiyaan diyaar u ahaa, haddana masiibadan Ilaahay qadari oo dhacday, inkastoo dadka qaarkood laga soo badbaadiyey, qaarna hadda ay maqan yihiin, kuwana dhimashadooda xaqiijiyey. Marka dee arrintaas raadiyashada waa idinla wadaagayaa, waana idinkaga mahadcelinayaa. Runtii dareenkeena caadi maaha. Aniga gaar ahaan dee saameyn badan ay igu leedahay, dad shacabaa ku jirin, bulshadaa ku jirin. Qofkana hadda waxa waaye nin walba tiital uu haaya, laakiin tiitalka uu haaya nin walba dee aniga bulshada haddii tiitalkeeda ana hayaa, askari hadduu dhinto sarkaalka ah wuu naxayaa, wuu gariirayaa markii askaraa ka dhimatay. Anigana saasoo kale qof bulshada ka mid ah markii ay wax ay dareen dhibaata ay gasho, yani dareen gaara ay galaya. Marka runtii waa wuxuu Ilaahay keena khayr waan leenahay, alxamdulilah rabbil caalamiin aan leenahay. Laakiin tiiraayadaas hadda gobolka ka jirta, gaar ahaan degmada Beledweyne. Raadiyo Shabelle waa mahadsan.
Tirada dadka dhintay ee hadda la xaqiijiyey ogaantaada waa imisa?
Xaqiiqatan inay 10 ka badnaa saxdii dhacda, maxaa yeelay doontu markay soo kacaysay dad badanaa fuulay meesha, sida hadda la xaqiijiyay 20 lixaa hadda laga helay. Marka doonta waa iska taqaana, dad badan oo shacabaa iska soo raacaya doonta. Waxbaa doon ay ugu deetan oo hadda laba doon waayo, midna sii socto, mid soo socto, dadka soo qaadayso, soo garbinayso waayo. Marka dadki waa iska soo raacaya, inkastoo dadki naftooda 12 ay qaadaa, 15 ka badan qaada laleeyahay, dad badanaa soo raacay. Marka dadkii lama oga, marka hadda anaga maamulka loo sheegayna, laakiin dad badan hataa aad dhici karta oo hadda yani maqana hadda la sheegaya. Marka hadda xaqiiqatan gurmadaa socdo, dadaal badanaa socdo, ilaa 3 maalin oo maanta kuwka tahay dadaalkaas waa la wadi doonaa inta aan ka gaarin meydadkooda inaan helno. Wixii bahla cunay waa gaar, laakiin wixii meydadkooda aan helno inta aan ka gaarin ama nolol aan ku helno, waa baaritaankaasaa socdo, gurmadaa socdo oo maamulka heer gobol iyo heer degmo uu gudoomiyaha maamulka gobolka ugu horeeyo. Gurmadkaas insha Allah haddii ilaa yidhaahdo waxaan rajaynaynaa inay nagala qayb qaadan doonaan ama ay gacan naga sii doonaan, sida dowladda dhexe oo kale, sida AMISOM oo kale, sida yani cid kasta wax ka qaban karta, cid kasta wax ka qaban karta. Marka gurmadaa ku jirnaa, marka ilaa 3 maalin gurmadkaas waa soconaa ilaa dadkaas aan kasoo taabano ama meydkoodii ama nolol aan ku gaarno haddii ilaah yidhaahdo insha Allah.
Si arrintaas loo helo, mis leedahay waa loo baahan yahay diyaaradaha qumaatiga u kaca?
Maanta laba helicopter nala shaqaynaysa oo noo joogtay oo markaas iyaga naftooda qayb ka ahaayeen, oo arrintaas runtii waa tallaabo aada u wanaagsan waaye. Marka dee waaba sheegay oo hadda arrintaas gurmad ballaaran ay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay dowladdii dhexe inay ka qayb qaadato, dowladaha ay saaxiibada la tahay arrintaas inay wax laga qabto oo waa loo baahan yahay. Ciidamadaas oo ku sugan gobolka Hiiraan, gaar ahaan kuwa Hiil Walaal, ayaga naftooda guurkooda ay horta aad iyo aad ay noola shaqeeyeen, waa u baahan nahay. Marka gurmad waa loo baahan yahay. Gurmadka hadda raashin shalay waxaan ugeynayna biyaan rabnaa, bacaan rabnaa, waxaan rabnaa daawaan rabnaa, waxaan rabnaa raashinaan rabnaa ugeylinayna, laakiin hadda kanaa nooga daran, hadda waa la hilmaamay xaqiiqata. Reer Hiiraan meel kastay joogaan, gaar ahaan dadka Beledweyne ku sugan, way hilmaameen dhibaatada hadda ay ku jiraan, roob da dhibaatada way hilmaameen. Waxaa hilmaamsiiyeen waxa waaye arrinta murugale ee murugadada ee maanta dhacday. Xaqiiqatan waxa waaye arrintaas xaqiiqa waaye. Marka taasaa nooga daran. Marka ciddii hadda wax noo tarayso, ciddii hadda wax noo tarayso waxay nagala qayb qaadanaysaa arrintaas noo kala qaadanaysa. Xataa meydadkooda haddaan hayno sharaf aan, xataa meydadkooda haddaan hayno si heer qaran aan u duwanayna waa yani Waa intaas sharaf mu ah. Marka arrintaas hadda anagana haysato, cidiina kaalmaynaysa waxaan rajeynaynaa kaalmada hataan u baahannahay. Tii hore waxay ahayd waa iska caadi ahayd, laakiin tan waa qof aadan nololna ku ogeyn, mees aadan ku ogeyn, waa dhibkeeda ay leedahay. Marka tana hadda nooga daran, cidiina kaalmaysana waxaan leenahay ciddii tan naga kaalmaysa ee reer Hiiraan maanta tan ka taakuleysana waxaan u qaadanaynaa ama u haysanaynaa abaal aan inay noo gashay oo aanan weligeena hilmaami doonin haddii alaa mahadsan.
Waa taa. Marka ugu dambeyn, biyaha webiga waxaa la leeyahay meelaha kale oo cabsida laga qabo inay ku fatahaan waxaa ka mid ah deegaano hoostaga Jowhar, deegaano sidoo kale hoos yimaada magaalooyinka Jalalaqsi iyo Buulo Burde oo cabsi xoogan laga qabo. Marka maxaa ku baaqin lahayd si iyana looga hortago?
Xaqiiqatan horta kahortag wax la yihahdo ma jiraan. Kahortag waqtigeeda waa dhamaaday. Kahortag waxa waaye intuusan weliga biyo keenin, xilliga roobka uu kusoo aadin ayaa kahortag la samey karaa. Hadda waxay taagan tahay in joojiyo dadka si badbaadiyaa. Marka maamulka door iyo maamulka gurburta ayagana cabsi badan ay qabaan iyo deegaanada Hirshabelle dhammaan waxaan leeyahay foojignaada si dadka looga bixi lahaa, sida hadda annagaba aan sameynay ayaamihii hore dadkian diintuulogi waa ka saarnay, dadkii waa barakicinay. Inkastoo dad xataa aniga xataa la eedeeyo, aniga xataa gaar ahaan leeyahay la yidhi gudoomiyaha arrimaha bulshada wuxuu rabaa dadki inuu barakiciyo juuroodii waxba wataa la yidhi oo leeyihi. Haddana xaqiiqatan waxbaan dareemaa marka aniga dee waxaan webigan wuxuu sameynaya anaga aan khibrad badan aan uleeyahay. Nin walba khibrad uu meel ka leeyahay, nin walba khibrad uu meel ka leeyahay. Nin hadda geela, haddii geela laga hadlayo, nin khibradeeda geel soo loo dhaqanaya waxaas yaqaana. Aniga haddii soo dhaqanaya si webigan looga siraad qala iyo sida webigan loo nidaamsanaa waan ku xataa saarnaa. Dadkii ugu horreeyay iclaamiyaan ahaa oo yidhi adaa shaqada wax qabsadaan dowladda October fatahaada weliga waa bilaabtay mid weligaan ahaa. Dad badanaa i eedeeyeen, odayaasha eedeeyeen. Hadda maanta ayagaa qaxo ceelgaala ila joogaa maanta, nasiib darra waa. Marka insha Allah haddii la marka waxa waaye arrintaas, marka arrintaas ku dhacdo waaye. Marka insha Allah haddii la yidhahdo annaga gurmadaan ku jirnaa, annaga gurmadaan ku jirnaa, maalmahan gurmadaan ku jirnaa, siiraayna waa qabnaa. Aad iyo aad umahadsan.
Qubanaha ayaad la socotaan weli. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku baaqay in gurmad deg deg ah loo fidiyo shacabka ku dhibaataysan qaybo ka mid ah gobollada Hiiraan, Bakool iyo Gado. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay xoojin doonto gurmadka loo fidinayo dadkaasi.
51,000 oo qoys ma sahlana oo caawa meelay seexdaan aan haysan, qaar geeda korkooda ay saaran yihiin, guryo korkooda. Intaas oo qoys ama maxaan ku raahdaa cadadaas faraha badan ee dadkaas ku dhibaataysan meeshaasi waxay sugayaan waa annaga, waxay sugayaan dowladdooda, waxay sugayaan culimmadooda, waxay sugayaan ganacsatadooda, waxay sugayaan shacabweynahooda Soomaaliyeed inay gargaaraan, gargaar deg deg ah loo fidiyo. Hadda saa sheegteen oo aan informationka iyo macluumaadkan ku hayno ama xogtaan ku hayno, arrintu waa ka adag tahay sidii hore. Saas darteed inaan cid walba gaarsiino, idaacadahan kala hadalno iyo si kasta oo aan dadku gaarsiin karno masaajidyada, in qof walba oo Soomaali ah, qof walba oo muwaadin ah, ama ha joogo gudaha ama dibaddaba, inaan weydiisano kaalmo si dadkaas waalaheena aan u badbaadino. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, Ilaahayna waana garab istaagi. Waxaan aaminsanahay waktigu waa muhiim, waktigu waa muhiim. Haddii aynan gaarin labada bilood soo socota, dhibku inuu intaas ka sii badanayo. Jalalaqsi waa laga yaabaa inuu biyaha soo gaaraan, dhanka Gedo waa la sheegay, maxaan ku idhahdaa Bakool iyada nafteeda waxaa ka dhacay musiibo. Marka haddee aad iyo aad waxaan idinkugu mahad celinaya sidaa u istaagteen, isugu xilqaanteen hawshaana. Hawl annaga keliya aan leenahay maaha, waa hawl hoggaankeeda keliya aan leenahay oo ummadda Soomaaliyeed ay nala leedahay meel kasta ha joogaan. Aan soo jeediyo xukuumaddu ha bilowdo iyadu inay mushaharkeeda wax ka goyso. Meeshan waxaa fadhiya rag xildhibaano ah, in iyaga naftooda xildhibaanada loo tago oo iyaguna shir ay qabtaan berri ama berri dambe oo arrintaana ah, iyaguna ay mushaharkooda ka gooyaan lacagtii ay ama dhaqaalihii ugu deeqi lahaayeen dadkaas waalahooda oo tabaalaysan. Idinkaa yaqaana percentagekiina iyo waxaa loo baahan yahay. Kolleyba ganacsatada noogu jeeb weyn, iyaga percentage kama rabno, waxaan ka rabnaa Wax alla waxay hayaan inay geliyaan. Culammada naftigooda ma jab yara. Marka haddaan intaas isu geyno, waxaan aaminsanahay iyo diasporahaba, waxaan aaminsanahay haddii aan sameyno mechanism qaab dhaqaalahaas loo aruuriyo iyo si transparency ah dhaqaalahaas loo bixiyo, waxaan aaminsanahay dad badan inay aaminayaan qaabka aan wax u wadno, wax badan ay ku darsan karaan. Beesha caalamka annagaa raadinayna, cid alle ciddayna garab taagan oo gacanna siinaysana waa soo dhaweynaynaa insha Allah, waan raadinaynaa hadduu laa yidhaahdo.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay in loo baahan yahay in gurmad deg deg ah loo fidiyo shacabka ku dhibaataysan qaybo ka mid ah gobollada Hiiraan, Bay, Bakool, waa Bay, waa Hiiraan, Bakool iyo Gadob. Haddaba markaana aanu aadno gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale waxa uu ka deerinayaa xaaladda cakiran ee haatan ka taagan xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne. Waxa uu sheegay gebi ahaan xaafadaha intooda badan in dadku ay ka barakaceen oo ay u barakaceen duleedka magaalada Beledweyne. Waxa uu sheegay in xaalad adag oo dhanka nolosha ay ka taagan tahay meelihii loo barakacay, waxaana uu hoosta ka xariiqay in dadkaas ay u baahan yihiin in lala soo gaaro hooy, oo uu sheegay inay hoy la-aan yihiin. Dhanka caafimaadka waa uu ka hadlay iyo sidoo kale xaaladaha kale ee ka taagan magaalada Beledweyne.
Sidaad wada aragtaan oo indhihiina ay hayso, meeshaan joognaa waa magaalada Beledweyne, xaafadda la yidhahdo Kutiimbo, oo ah xaafad ay dadka shacabka oo caadiga ah ay deganaan jireen. Hal qof oo degana ma jiro. Biyihii waxay marayaan 1 mitir ayay ka sarreeyaan, maxaan ku rahdaa, dhulka caadiga ah. Dadkii guryahan deganaa nasiib darro waxaa ku dhacday masiibadan oo Ilaahay uu keenay. Ilahay wuxuu keenay, alxamdulilah. Dadkii deganaa dhulkan iyo xaafadahan way qaxeen, waxay tageen xaafadda Ceel Jaalle. Dadkaasi ma haystaan guryo, ma haystaan cunto, ma haystaan biyo, ma haystaan daawo, ma haystaan waxay hugtaanna ma haystaan. Guryahoodii halkan ayay uga tageen, sidaad aragtaan waa wada xirxiran yihiin. Muddadii aan soo soconnay cid aan ku aragna ma laha. Guri kasta kuwana iyagoo furanaa laga cararay, kuwana si fudud ayaa lagu xiray. Alaabadii way dhex taallaa, qalabkii wuu dhex yaallaa. Reer kasta ilmihii iyo habartii odagii ayaa gacmaha isqabsaday, waxay noo baxeen magaalada bannaankeeda. Marka saddex xaafadood oo ka mid ah xaafadaha Beledweyne ayay masiibadan ay ku dhacday. Number waxaa la qiyaasayaa ilaa iyo 55,000 oo qofood inay ka qaxeen magaalada gudaheeda. Haddana weli waxaa la rajaynayaa dad intaas ka badan inay qaxi doonaan, sababtoo ah riboodka aan ka helayno webiga Shabeelle dhinaca ku yimaado Etoobiya ayaa waxaa naloo sheegaya inay biyo intii hore ka badan ay ka soo socdaan. Marka mar haddii biyo kale soo socdaanna, waxaa khasab ah in barakac kale hor leh iyo dad hadda meelaha biyuhu aanay gaarin inay gaari doonaan. Marka waa uga tacsiyeynaynaa dadkii dhibaatadan, maxaan ku dhahda, ay ku dhacday. Waa la qaybsanaynaa dareenkooda, waa la qaybsanaynaa murugada haysata. Wixii aan la qaban karnana waa la qabanaynaa, waxba kama hagranayno. Ilaa iyo shalay, ilaa iyo maanta, ilaa iyo habeen hore, ilaa iyo usbuucan oo dhan waa ka shaqaynaynay siday u heli lahaayeen toondhooyin ay seexdaan, siday u heli lahaayeen cunto, siday u heli lahaayeen biyo, siday u heli lahaayeen, maxaan ku rahdaa, waxyaabaha biniaadmigu u baahan yahay. Dadkii magaalada banaankeeda ayay daadsan yihiin. Inta badan hadda waxyaabaha ugu degdegta badan oo aan leenahay sidii la rabaa loo helay waxaa ka mid a biyo. Hase yeeshee, inkastoo iyaga laftooda aan loo helin sidii la rabay, hase yeeshee cuntada iyo waxyaabaha nafaqada carruurta la siiyo, nutritionka iyo dawadii iyo waxyaabahaas oo dhanna sidii la raba looma helin. Marka waxaan rajaynaynaa dowladda Soomaaliya iyo deeqbixiyaasha caalamiga ah inay usoo gurmadaan masiibada rabbaaniga oo aragtaan ee aan hadda kusoo soconnay kilometers, aan kusoo dhex soconnay biyaha magaalada, xaafado ka mid a magaalada Beledweyne dhexdeeda, oo aad aragtaan inaan qofna ku noolayn, dadkiina ay dibadda u baxeen, in lala soo gaaro kaalmo bini aadamnimo oo, maxaan ku idhaahdaa, ugu horeyso cunto, shelter, Biyo, daawo iyo waxyaabihii kale oo maxaan ku rahdaa lagama maarmaan ah. Waxaan cod dheer anoo ku hadlaya magaca gobolka Hiiraan, waxaan cod dheer aan ugu ciyaa inaan abiil u jeedino dowladda Soomaaliya iyo international community-ga inay si hagar la'aan ah oo bini aadamnimo ah ay ugu soo gurmadaan dadka degan magaalada Beledweyne oo ay ku dhacday masiibo rabbaani ah oo runtii ah masiibooyinka layskugu soo gurmado oo bini aadamnimada dadka ka dhexaysa. Maanta qofkii dhibaata ay haysato, ninka kale berita ayaa haysanaysaa, kii ayna maanta haysanna berita ayaa qabsan doontaa. Marka waxaan ka codsanaa bini aadmiga meel kastay joogaan, ama ha noqdeen kuwa Soomaaliya, ama ha noqdeen kuwa aan Soomaali ahayn, ama ha noqdeen maxaan ku rahdaa noocay rabaan ha noqdaan, inay maxaan ku rahdaa gacan ka geystaan.
Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Qubanaha Wararka Shabeelle ayaa markaana kusii siqaynaa. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxa ay sheegeen in Awdheegle ay u baahan tahay in la gaarsiiyo kaalmo deg deg ah. Xildhibaan Sidow, waa Xildhibaan Nuur Sidow Bale oo ka tirsan Golaha Shacabka, waxa uu baarlamaanka Soomaaliya ka hor akhriyey amaba ka warbixiyey isaga iyo xildhibaano kale oo kormeer ay ku tageen maalmihii ugu dambeeyey deegaanka waa degmada Awdheegle iyo qeybo kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Mar uu baarlamaanka ka hor akrinayay warbixino ku aadan kormeerkii ay soo mareen iyo waxyaabihii ay soo arkeen, ayuu waxa uu sheegay in degmada Awdheegle ay u baahan tahay waxyaabaha aasaasigu ah nolosha oo ay ka mid tahay waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale in loo baahan yahay in kaalmo deg deg ah la gaarsiiyo halkaasi.
Tahay degmooyinka taariikhiga ah ee Soomaaliya, kheyraad fara badan Ilaahay ku manaystay. Deegaanada hoostaga degmada Awdheegle beerahoodii waa beer ka mid ah magaalada Muqdisho, maadaama caasimaddu ay tahay suuqa ugu weyn ee beeraleyda gobolka Shabeellaha Hoose. Degmada Awdheegle waxay sohdin la wadaagtaa gobolka Banaadir, waxay xiriirisaa lix degmo oo ay ka mid yihiin degmooyinka Afgooye, Wallaweyn, Buur Hakaba, Qoryooley, Marka iyo Muqdisho. 28 sano kadib waa markii ugu horreysay ee ciidan qaranaa uu tago degmada Awdheegle, taasoo 70 kilomitir keliya u jirta magaalada Muqdisho. Deegaanada noocan oo kale ah waa inay xukuumaddu ahmiyad gaara siisaa, gacantana ku haysaa. Waxaan aaminsanahay haddii dowladda ay maalgeliso degmada Awdheegle lagana fuliyo mashaariic kala duwan, waxay dabooli kartaa baahiyo badan oo maanta lagu kalifaya inaan gacanta u horsano dowlado shisheeye. Mudane guddoomiye, degmadu ma lahan adeegyada aasaasiga ah ee aadanuhu aana ka maarmin, sida cisbitaal lagu daaweeyo dadka ama MCH ay hooyooyinka ku imaan. Hooyooyinka uurka leh ee wakhtigoodu dhalinta ay wax ka dhiman yihiin waxay ka soo tagaan degmada soona aadaan meelaha u dhow oo ay ka heli karaan gargaar caafimaad. Dadka leh xanuunada kala duwan oo ku dhaca ma laha isbitaal ay isku daweeyaan. Haddii cudur uu ka dilaaco ma lahan isbitaal dadka la geeyo. Marka haddii ay si deg deg ah aan wax loogu qaban, waxaa meeshaas ka dhalan kartaa xaalad halisteedu leedahay. Waxaan rajaynayaa wasaaradda caafimaadka inuu gaari doono baaqayga ayna wax ka qaban doonaan. Sidoo kale dadku ma haystaan goobo waxbarasho marka laga reebo kuwo macmal ah oo jiingado ka samaysan oo ay dadka deegaanka si iskooda ay isku xilqaameen ay sameeyeen. Wasaaradda waxbarashada iyo hay'adaha kale ee dowladda ku shaqada leh arrimaha waxbarashada waxaan u sheegayaa in degmada Awdheegle ay u baahan tahay adeeg waxbarasho oo aasaasi ah, maadaama degmadu aan wax iskuul ah lahayn sida dugsiyada hoose, dhexe, sare iyo intaba. Run ahaantii xaaladda ka jirta degmada Awdheegle waa xaalad aad u adag una baahan in lala gargaaro gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah. Mudane guddoomiye, 2014-kii tirakoob ay samaysay hay'adaha ee dadka diiwaangeliya sida kuwa UN-ka ama kuwa Qaramada Midoobay, dadka ku dhaqan degmada guud ahaan iyo tuulooyinka hoos yimaada waxaa lagu qiyaasay tiro dhan 67,000 oo qoys oo qoyskiiba uu ka kooban yahay 6 ilaa iyo 10 qofood inta u dhexaysa. Marka waxaan codsanaynaa in maaragtay hay'adaha ku shaqada leh arrimaha aan ka hadalnay ay ummaddaasi gargaar la gaaraan, xukuumaddana ay u diyaariso qorshayaal wax loogu qabanayo degmada.
Kaasina wuxuu ahaa mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo ka warbixinayay muhiimadda ay leedahay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose in loo baahan yahay in halkaasi la gaarsiiyo gargaar deg deg ah, waxaana uu dowladda iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in arrintaas ay u dhaganuglaadaan oo ay gaarsiiyaan gargaar. Qaybihii ugu dambeeyey ayaan weli ku guda jirnaa ee barnaamijkeenii qubanaha wararka Shabeelle, idaacadda Shabeelle Muqdisho aad naga dhegeysanaysaan. Wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa ay ka hadleen xaaladda bini-aadanimo ee ka jirta qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Wasiir Cabdulaahi Goodax Barre waa wasiirka waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxa uu shacabka ku dhaqan deegaano hoostaga Jowhar ugu baaqay inay ka feejignaadaan fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka geysanayo deegaanada maamulka Hirshabeelle, waxaana uu ka hadlay culayska xilligan ka taagan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya.
Waddankoo dhan ayaa waxaa ka socdo hawshan runtii adag, muxuu ahaa fatahaadada iyo roobabku keeneen intaba, webiyadoo fatahay iyo meelaha qaarkood oo roobab xoog leh oo mahiigaana ka dhaceen oo dad badan ay ku xoolo waayeen, magaalooyinna ay ma taqaannaa runtii la soo gudboonaatay nolol adag. Magaalada Beledweynaha ugu daran, sida wasiirku sheegay, guddigeenna waxaan qabanno oo ugu muhiimsanaa horta waxaa weye in aan goob walba, Beledweynaba ha ugu horeyso, dad dowladda iyo maamulka meesha jiro kaabo xogta la wadaago ee iskugu jiro muxuu ahaa dowladda dhexe iyo hay'adaha caalamiga ah ee Soomaaliya saaxiibka la ah ee howlaha ka wada. Marka ilaa hadda guddi ahaan waxaan qalbiga ku adkaysanaynaa inaan ognahay dhibku meeshuu jiro, baaxadda uu leeyahay, inta dad uu saameeyey, waxa baahidu tahay iyo waxa gacanta hadda lagu haayo iyo inta dhiman oo guddigu inuu suurogeliyo inay waxaysanto la rabo. Hadda aaday noogu caddahay, waa naqaanaa baahida biyaha ka jirta maradii guryihii dadka ka soo baxeen, waa naqaanaa inta masquulo loo baahan yahay, waa naqaanaa inta ma taqaannaa haddii Ilaahay ku roon yahay raashin loo baahan yahay, muxuu ahaa waa naqaanaa inta muxuu ahaa hooy loo baahan yahay. Haba kala badbadnaadaan, kulligood wuxuun baa ka tilmaaman oo gacanta lagu hayaa, dadaaladuna waa socdaan, laakiin dhibku waa sii kordhaya, dhibku aad ayuu u sii kordhaya. Sida hadda wasiirku ka dhawaajiyey, magaalada Beledweyne roobab da'ay, airboortkiyaa xirmay. Mar hadduu airboortka xirmo, dhulkiina xirmo, dadkaa waa go'doon rasmiya. Dhibaatadii zaa'idisay oo runtii dhibaato aada u weyn oo annaga laftirkeena hawsheena sii adkeynayso ayay noqonaysaa. Laakiin dadaaladoo wadnaa guddi ahaan waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkaba ugu baaqaynaa in arrintan gacan weyn laga geysto oo aan marnaba aan muxuu ahaa la dhayalsan. Dad Beledweyne oo kale dad gaaraya 310,000 ayaa banaanka waran. Ciddii taqaanaya taqaan Beledweyne, dhagaxa hoostiisaoo yani dhul yaroo kooban ah ayaa waxaa iskugu tegay 300 iyo dheeraad kun oo aan hooy lahayn, cunno meel aan ku sheegin, xataa aan karsan karin hadday xitaa cunno lahayn. Marka arrin dhayala ma aha, waa arrin aada u culus, waa aafo runtii Ilaahay ummaddeena Soomaaliyeed muwaadiniintaas ku habsatay. Guddi ahaan anagoo dhaqdhaqaaqa samaynaynaa, anagoo kamitadeena xukuumadda Soomaaliyeed, laakiin waxaan rabnaa in adduunyadu iyo ummadda Soomaaliyeed ay soo gurmadaan oo wixii lagu yaqiinay dadka Soomaaliyeed ay la yimaadaan, dariiqay ku socdaan, hoosay u socdaan. Waqti aan dheerayn waxaa laga cabsi qabaa in Mahadaay iyo Jowhar iyo ilaa xad Buuloburte xoogoo webigu aada u hooseeya, weli waxa uu nool qararkii Oo biyuhu in fatahaadsi ku gaaraan way adag tahay, laakiin iyada laftigeeda kama maraa doonto xawliga biyaha socdo. Marka deegaanada biyahaas kusii socdaan, khaasatan Mahadaay iyo inta Mahadaay laga maamulo, Jowhar iyo inta Jowhar laga maamulo, Balcad iyo inta Balcad laga maamulo, runtii waxaan baaq ugu diraynaa marka u horeyso, wax walba waxaa ka muhiimsan nafta bini aadamka. Beledweyne Ilaahay hadda wuxuu noogu gargaaray waaye aragnimadii hore iyo dadkii hore oo wax abaabul jiro oo aan kala tegin oo joogo in naftii dhibkii ka dhici jiro oo kale uusan ka dhicin, oo intay goorgoor ahayd magaalada dadka culeyskeeda la baneeyey. Kuwa ay hadda biyaha kusii socdaan sida Mahadaay khaasatan iyo inta ka dhow Mahadaay, muxuu ahaa meesha la yihahdo Jowhar iyo Balcad, Jalalaqsi, Buuloburti, in ay bilaabaan foojignaan oo ay dhegaystaan baaqaqa ka imaanayo guddiga oo wakti munaasaba si ay uga baxaan markay biyuhu yimaadaan. Arrintaas aada iyo aad ayay muhiim u tahay in lagu baraarugsanaado. Dowladda Hirshabeelle khaasatan iyo guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka Hiiraan iyo Shabeellada Hoose, iyagoo dhibka indhahooda ku haayo, waxaan ugu baaqaynaa oon ku dhiirigelinaynaa oo kuna ammaanaynaa shaqada ay haayaan, laakiin waxaa loo baahanya inay laba jibaaraan, inay saddex jibaaraan, dadka ay abaabulaan, dadkuna inay naftooda badbaadiyaan, kuwooda liitana ay isku gargaaraan. Dowladda dhexe dadaal badanaan wadnaa oo runtii aada u baaxad weyn, calaamado cusub oon horey loo arki jirin waa aragna aan ka helnay muxuu ahaa musiibooyinka horey waddanka usoo dhacay aan ka faa'iidaysanayno way jiraan. Waxyaabaha cusub oon soo wadno oo guddi ahaan aan rabno inaan abaabulno waxaa kamid a maxkamad guurta inaan sameyno. Dhibaatooyinka ugu weyn oo markii saan oo kale ay dhacdo waxa weye dad hunguriyeeyo, dadka saas dhibaatada u qabo wuxoodii dad hunguriyeeyey inay dhooban yihiin. Marka si kuwaas loola macaamilo oo looga dhacsho inaysan yani marin habaabin lagu sameyn muxuu ahaa xogaaga yar oo dadkaa gaarayo, waxaa guddigu go-aamiyey in aan sameyno maxkamad guurto oo wadato xeer ilaalinteeda, oo wadato baarayaasheeda, oo ay dhinac socdaan xafiiska hanti dhowraha dad ka socdo oo mataqaana hantidaas ama dowladda teeda ha ahaato ama dadku iska soo qaada ahaato, ilaa hanti dhowro wey oo la ilaaliya hantidaas. Xisaabaadka dowladda iyo dowladdu heerkay doontaan noqoto, qof xisaabiyaa inuu maxkamadaas la socdo, hanti dhowrahaas la socdo, xeer ilaalihii la socdo, baarayaashii wax baari lahaa haddii dembi lala soo kulmo ama lasoo riboort gareeyo ay la socdaan, iyo xaakinkii iyo garsoorayaashii garta qaadi lahaa oo muxuu ahaa inay wada socdaan. Marka maxkamad guurta ayaan abaabulkeeda wadnaa oo aan aaminsannahay wax yaroo oo yani ummaddaas in loogu gargaaro la rabo inaysan gacan kala gelin.
Guud ahaana caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Qubanaha Wararka Shabeelle oo aad ka dhegaysanayseen idaacadda Shabeelle magaalada Muqdisho. Intaan barnaamijkan lamid ah uga kulmeyno, waxaan idinku dhaafeynaa nabadgelyo. Anigoo Cabdiqani ah idiin soo saara halkaan idinkaga tabinaya, Wardi Axmed Cabdullana waa uu farsameynaya. Nabadgelyo.